Shayga ugu horreeya soonka burinayaay ee weliba dembigiisu weyn yahay, axkaam badanna ay ka ratimayso, waa qofkii soomanaa maalin Ramadaan inuu galmo sameeyo. Ilaahay salaadaha aynu tukannay, faral iyo sunnaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo ilaaliyo. Waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid ah qofkii soomanaa inuu ogaan iskaga matajiyo. Waxay culimmadu yidhaahdeen, qofka arka qof soomanoo wax cunaya ama wax cabbaya oo is-ilowsan, waa inuu u sheego oo uu ku baraarujiyo. Caamada qaarkood baa waxay yidhaahdaan, daaya, Ilaahay baa quudinaya oo cabbinaya ee daaya. Sax maaha warkaasi. Isagoo hadduu is-ilowsan yahay, dee adugu waa inaad u sheegto oo tiraahdo ka daawo adigii soomanaaye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka jebiya cunitaanka iyo cabbitaanka badheerhka ah. Naxnu alyowm fi thani aljumca min shahri Ramadaan almubaarak. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa jumcihii labaad ee bisha Ramadaan sannadkan 1445-ka. Jumcahan jumcihii ka horreeyey, awalu jumca min Ramadaani hada alcaam, jumcihii u horreeyey ee Ramadaantan, kaana mawduucu khudbatina fadaa'ilu asiyaami wa bacdu axkaamihi. Waxaynu kaga soo hadalnay khudbaddii hore fadaa'isha soonkuu leeyahay iyo wax ka mida axkaam uu soonku lahaa. Ina mawduuca khudbatina alyowm can mufsidaati alsawmi wa mufatiraatihi wa nawaaqidih. Khudbaddeennan maanta waxaynu kaga hadlaynaa soonka waxyaabaha buriya ee fasahaadiya ee soonka dhaawaca ayaabaynu kaga hadlaynaa. Waa muhim qofka muslimkee soomani soonkiisu wuxuu kaga jabayo inuu aqoonsado oo uu gartaay, waa mid aad iyo aad u muhiima weeye. Waayo waxaa laga yaabaa isagoo sameeyey wax soonkiis uu ku buro, isaguna aanu war u haynin oo uu isku qabo inuu soonkiisii u xidhan yahay, soonkiisiina laga yaaba inuu mar hore ka buray. Waa haddaanu aqoon u lahayn waxyaabaha soonka buriya ee fasahaadiya. Waxa ugu horreeya oo culimmadu ay sheegaan waxyaabaha soonku uu ku buro, waxaynu u sheegaynaa oo aynu u soo horraysiinaynaa ka ugu dembiga weyn waxyaabaha soonka jebiya. Almufatiru alawal aljimaacu fii nahaari Ramadaana camdaa. Shayga ugu horreeya soonka burinayaay ee weliba dembigiisu weyn yahay, axkaam badanna ay ka ratimayso, waa qofkii soomanaa maalin Ramadaan inuu galmo sameeyo camdan, si badheer ah oo uu kasana uu sameeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka fadhiya, saxaabaduna ay hareero fadhiyaan, ayaa waxaa u soo galay nin baa u soo galay. Wuxuu lahaa ninkaasi: yaa rasuula Allah, ixtaraqtu, wa fii riwaayatin halaktu yaa rasuula Allah. Ninkaasi wuxuu lahaa oo uu ku qeyliyayey, rasuulkii Alla, waan halaagsamay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: wamaa ahlakak, oo maxaa ku halaagay? Wuxuu yidhi ninkii: waqactu cala imra'atii fii nahaari Ramadaan, anigoo sooman ayaan ehelkaygii asiibay oon u tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Wuxuu u sheegayaa dembigaa uu sameeyey wixii kafaaro guduga noqon lahaa. Wuxuu rasuulku u qiray ninkaasi soonkiisii inuu fasahaaday, halaagsamayna, oo rasuulku kumuu inkirin markuu yidhi waan halaagsamay rasuulkii Allow. Wuu u qiray bay yidhahdeen culummadu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku ku yidhi: hal tajidu raqabatan, ma helaysaa qooraad xorayso? Ninkii may buu yidhi rasuulkii Allow. Wuxuu yidhi: hal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, ma awooddaa inaad soonto 2 bilood oo xidhiidha inaad soonto ma awooddaa? Qaala laa, may buu yidhi rasuulkii Allow, kari maayo. Wuxuu rasuulku ku yidhi: hal tastatiicu an tucima 60 miskiina, ma awoodi kartaa inaad quudiso 60 miskiin? Kafaaradaasaa kugu waajibtay. Qaala laa, may buu yidhi ninkii rasuulkii Allow, kari maayo oo waxaan 60 miskiin ku quudiyo ma hayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: iska fadhiiso. Isagoo rasuulka ag fadhiya ayaa waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo keenay sallad ay ku jirto timiri ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo keenay. Markaasuu yidhi ninkii weydiinayey xaalkii soonkiisa markuu ehelkiisii u tegey maye. Markaasuu yidhi: haa ana yaa rasuula Allah, way kan rasuulkii Allow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: khudhu fatasaddaq bih, qaado oo sadaqadaysa buu ku yidhi salladani timirta ah haddaad wax kala weyday. Marka qofku haddii uu maalin Ramadaan ehelkiisii uu u tego, soonkiisii waa buray, waana dembaabay qofkaasi. Maalinkaa soonkiisana waajib bay ku tahay inuu qalleeyo. Intaasi waxa u dheer kafaara lagu yeelanaya. Waxay yidhaahdeen culummadu arrinkani waa arrinka keliya ee soonka buriya ee kafaara gud leh. Waxyaabaha kale aynu sheegi doonno iyagu kafaara gud ma laha, laakiinse arrinkan wuxuu leeyahay maxay? Kafaaruu leeyahay. Kafaaraduna waa intaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa laga doonayaa addoon inuu xoreeyo. Hadda addoomma ma jiraan la xoreeyaay. Waxaa looga baahan yahay qofkaasi inuu soomo 2 biloodoo xidhiidha. Hadduu kari kari waayana 60 miskiin buu quudinayaa. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, annaaqid athaani waalmufatir athaani min mufatiraati alsawm damu alxaydi waannifaas. Arrinka labaad ee soonka buriyaayi waa labadaa dhiig ee Ilaahay uu ku qoray hablaha ilmo Aadam, waa dhiigga xaydka iyo dhiigga dhalmada. Labadaasi soonkii waa burinayaan, waana diidayaan. Qofkii dumar ahayd inay soontana waa diidayaan. Iyadiioo sooman labadaa dhiig haddii ay yimaadaan soonkii waa buray. Halkaa ay marinayso ayay soonka ku joojinaysaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen walow qabla almaghribi binisfi daqiiqa, walow salaaddii maqrib iyo adinkii daqiiqad barhkeed ha yimaada dhiiggaasi, soonkaasi waa burayaa maalintaasi. Soon ay bilaabi kartaana inta dhiiggaasi uu joogo xaaraan buu ka yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dumarku ay yihiin kuwo naaqisaatu caqlin wa diina, kuwo diintooda iyo caqligooga labadaba ay nuqsaani ku jirto ayaabuu rasuulku sheegay. Ruux dumara waxay tidhi rasuulkii Allow, say ku dhacday? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maragga laba dumari wuxuu u dhigmaa maragga iyo markhaatiga hal ruux. Taas waa nuqsaantii caqliga. Nuqsaanta diintuna wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, miyaan ahayn gabadhu Haddii dhiigguu ka yimaado midaan salaadna tukannin, soonna aan soomi karin. Nuqsaanta diintiinnuna waa tacaynkaasiya. Inta dhiiggaasi uu joogo, salaadna tukan mayso, soomina mayso, ninkeeduna xaggeeda u kici maayo. Marka waa nuqsaan ku sugan diintoodii weeye. Waxaynu uga soconnaa dhiig, labadaa dhiig, damulxayd wa damu nifaas, dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmadu, ruuxii dumarta ahayd soonkii waa ay ka burinayaan. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, min mufatiraati asiyaam altaqayu camda. Waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid ah qofkii soomanaa inuu ogaan iskaga matajiyo oo mataga isagu iska keenkeeno, waa mid soonkiisii uu ku burayo wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayh, waman istaqaa'a falyaqdi. Qofka matag uu ka xoog bato ee uu soo jiidho, qofkaasi wax qalla'a laguma laha, soonkiisiina waa u saxiix. Laakiinse rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman istaqaa'a, ninka isagu mataga iska keenkeena ee isagu ogaan iskaga matajiya, falyaqdi, soonkiisu waa buree, maalintaasi beddelkeedana ha qalleeyo. Marka attaqayu camdan, inuu qofkii soomanaa ogaan iskaga matajiyo, soonkii waa ku buraya. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxa siman inuu wax yar mataga iyo inuu wax badan matagaayi waa isku mid, intuu doonaha matago. Marba haddii qofkii soomanaa iska matajiyo, ama ha yaraada ama ha batee, soonkiisii waa burayaa. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, wa min nawaaqidi wa mufatiraati alsawm alaklu waashurbu camdaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka jebiya cunitaanka iyo cabbitaanka badheerhka ah ee qofkii soomanaa isagoo xiskiisii qaba inuu ogaan waxna u cuno waxna u cabbo, soonkii waa ku burayaa oo waa ku jabayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Wuxuu Ilaahay yidhi: cuna oo cabba ilaa habeenkii iyo maalintu ay idiin kala caddaanayaan, oo bimacnaa waagu uu beryayo habeenkii, ilaa intuu waagu ka beryayo cuna oo cabba. Marba haddii waagu idiin caddaado, cunitaanka iyo cabbitaanka ka joogsada ilaa habeenkuu soo gelayo oo gabalkuu dhacayo. Marka qofkii maxaa loo ogol yahay? Habeenkii Ramadaan waxaa loo ogol yahay inuu waxna cuno waxna cabbo inta waaga ka horraysa. Laakiin mar haddii qofkii waagii u beriyo, waxa ka xaaraana cunitaankii iyo cabbitaankii ilaa inta cadceeddu ay ka dhacayso. Ayuha almu'minuun, waxaa rasuulku ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam qofka wax cuna waxna cabba isagoo is-ilowsan. Qofkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka soo reebay, soonkiisuna ma jabayo, waana dhammaystiranaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man akala aw shariba naasiyan falyutimma sawmah fainamaa acamahu allahu wasaqaah. Qofka wax cuna ama wax cabba isagoo is-ilowsan, soonkiisa ha dhammaystirto, soonkiisu waa saxiix, waayo Ilaahay baa quudiyey oo cabbiyey, markaa soonkiisii ha dhammaystirto. Hase ahaatee waxay culimmadu yidhaahdeen qofka arka qof soomanoo wax cunaya ama wax cabbaya oo is-ilowsan waa inuu u sheego oo uu ku baraarujiyo. Caamada qaarkood baa waxay yidhaahdaan: daaya, Ilaahay baa quudinaya oo cabbinaya ee daaya. Sax maaha warkaasi. Isagoo hadduu is-ilowsan yahay, dee adugu waa inaad u sheegto oo tiraahdo ka daawo adigii soomanaaye, ood kaba qabataba weelka uu ku cabbayo. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Ka idinka mida xumaan arka, qalad arkaay, gacantiisa wax kaga qabto, haddaanu kari karayna carabkiisa, Haddaanu kari karayna qalbiga ha ka naco. Dee qof sooman maalin Ramadaan inuu wax cuno wax cabbaayi waa munkar iyo qalad weeyi. Marka waa in la qabto weeyi oo loo sheego. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa ka mid a waxyaabaha uu soonku ku buro ee uu ku jabo alistimnaa. Ruuxii ragga ahaa, dumarkuna waa la mid, in biyihii taranka ay iska keenaan, ama gacan ha iskaga keenaan ama si kale ay iskaga keenaan. Arrinkaasina culimmadu waxay sheegeen inuu soonkii ku burayo oo uu ku jabayo, qofkii inuu sabab u noqdo in biyihii taranku ay ka yimaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi qofka sooman isagoo ka hadlaya, wuxuu Ilaahay xadiisu qudsi ku yidhi: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii. Ilaahay wuxuu yidhi qofka sooman cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo shahwadiisii wuxuu uga tegayaa aniga dartay buu uga tegayaa. Marka qofku cunnadii iyo cabbitaankii iyo shahwadiisii inuu guto maalmaha Ramadaan Ilaahay dartii buu uga tegayaa. Laakiinse qofka biyaha iska keena, qofkaasi dee shahwadiisii dee kamuu tegin, Ilaahay dartiina ugumuu tegin, soonkiisiina waa burayaa, waana qof dembi ku dhacay oo towbad ay ku waajibtay weeyi. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxyaabahay culimmadu sheegeen ee soonku uu ku buro waxaa ka mida qofkii soomanaa sandaarsigii uu weysada sandaarsanayey inuu ku xeel dheeraado oo uu ka badbadiyo sandaarsigii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Weysada sandaarsiga ku xeel dheerow oo biyaha kor ugu jiid sanka, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Qofku intuu sooman yahay biyaha sandaarsiga kor uma jiidi karo oo kuma xeel dheeraan karo, waayo dee maskaxda iyo calooshu way isku furan yihiin. Halka afkuba uga furan yahay caloosha ayaa sankuna caloosha uga furan yahay. Marka qofkii soomanaa ma aha inuu ku xeel dheeraado sandaarsigii. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, aquulu ma tasmacuun waastagfiru Allah inahu huwa alghafuuru alraxiim. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المؤمنون عباد الله، من مفطرات الصوم عدم تبييت الصيام من الفجر. Waxaa ka mid a waxyaabaha soonkuu ku buro qofkii soomanaa ee soon waajiba soomayey inaanu niyaddii xidhannin oonu ku seexannin habeenkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkaan soonka ku seexannin inuu berintoola soomi doono oo aan niyoonin intaanu waagu beryin ka hor, qofkaasi soon ma laha. Falaa siyaama lah, qofkaasi soon uu leeyahay ma jiro. Marka waxaa waajiba qofku soonka inuu niyoodo oo uu ku seexdo habeennimo intaanu waagu beryin ka hor, saasaa waajiba. Taa waxaa ka duwan soonka sunnaha ka duwan. Soonka sunnaha ah waajib ma aha qofku inuu habeennimo sii niyoodo, maalinimo ayuu qofku niyoon karaa, sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Intuu guryihiisa u soo qureec doonto ayaa wakhtiyada qaarkood waxaa dhici jiray in la yidhaahdo dabba lama shidin, waxba lama saarin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: idan innii saa'im, haddaba waan soomanahay, iska daaya. Taa waxaa ka duwan soonka waajibka ah, waa inuu qofku niyoodo qabla alfajri, intaanu waagu beryin ka hor waa inuu niyoodo. Qofka aan niyoonin soonkiisa maalintaa uu soomayo fajarka ka horna, falaa siyaama lah, soon ma laha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa ka mida Waxyaabaha uu ku buro soonku ee culimmadu ay sheegeen, maa kaana bimacna alakli waashurbi, wax alla wax la macno ah ee gelaya halkii cunitaanka iyo cabbitaanka, wixii la macno ah ee cunitaankii iyo cabbitaankii halkoogii gelayana soonkii uu ku buraya. Sida faleebooyinka dadka qaarkood lagu rakibo yaa ee la siiyo, soonku waa ku burayaa oo qofkaasi soon uma xidhnaanayo. Waayo faleembadaasi maaddada ku jirtaayi qofka waxay siinaysaa awooddii cuntada iyo cabbitaanka. Qofka jidhkiisii maxay gelinaysaa? Waxay gelinaysaa maxay? Awood bay gelinaysaa, dhiig bay siinaysaa. Dhiiggaasuu dee jidhkuna ku shaqeeya. Cuntada ayr cunnaana waxay isku beddeshaa wixii nafci leh. Waxaan nafci lahayn dee waa tan saxarada noqota. Wixii nafci leh waa waxaan dhiigga noqonaya jidhkeennu ku shaqaynaya wey. Faleemaduna markaaba qofka jidhkiisii dhiig bay gelinaysaa, ay ku abuuraysaa. Markaa culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa la mida cunnadii iyo cabbitaanka, maa kaana bimacnaahumaa, wixii la macno ay halkooga gelaya ee qofka cunnadii iyo cabbitaankiiba ka kaafinaya, iyaguna soonkii way berinayaanoo uu ku jabayaa. Ayuha almu'minuuna cibaad allah, waxaa ka mid a waxyaabaha soonku uu ku buro, Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye, aljunuunu waalighmaa, waalida iyo suuxdinta. Qofkii soomanaa, Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye, isagoo sooman hadduu miirkiisii beelo oo xiskuu ka tego, qofkaasi soon uma xidhna, soonkiisii waa buray. Waayo intaa uu maqan yahay ee xiskiisii uu maqan yahay, dee soonkiisii war uma hayo. Waxaa la mida qofka suuxay ayaabaa la mida bay culimmadu yidhaahdeen. Waxayna u deliishadeen culummadu xadiidkii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaath, saddex qalankii takliifka waa laga dulqaaday. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa? Wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, qofkii waalnaa ilaa intuu ka soo miirdoorsoomayo ee xiskiisuu ka soo noqonayo, wax alla wax laga qorayaay ma jirto. Ayuha almu'minuuna cibaad allah, min mufatiraati asiyaam alriddatu can alislaami ciyaadan billaah. Waxaa ka mid a waxyaabaha soonka buriya qofkii inuu gaaloobo oo uu diinta ka noqdo. Qofkaasi dee islaamnimana uma xidhna, soonna u xidhnaan maayo. Oo qofkii muslimka ahaa haddii uu gaaloobo oo uu diinta ka noqdo isagoo sooman, walow ilbiriqsi deediibaha soo noqdo, qofkaasi soonkiisi waa buray. Maalinkaasina waa lagu yeelanayaa oo dib uu ka qallaynaya haddii uu soo noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka wuxuu ku yidhi: waman yakfur biliimaan faqad xabita camaluh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka ka kufriya islaamnimada, ka kufriya, ka gaalooba, qofkaasi camalkiisii waa buray. Soon hadduu soomanaa, soonkiisii waa buray. Aakhirana wuxuu ka mid noqonayaa kuwa khasaaray ee halaagsamay ayaabuu ka mid noqonaya, ilaa dee inuu toobad keeno islaamnimadii uu dib ugu soo noqdo mooyaane. Ayuha almu'minuuna cibaad allah, waxyaabahay culimmadu sheegeen inuu soonku ku buro, waxyaabaha aynu sheegnay baa ka mida. Waxaynu u sheegnay inaynu iska ilaalinno oo aynu ka fogaanno. Qofku shayga sharka ah ee xumaanta ee qaladka ee dembiga ah haddaanu aqoon u lahayn aanu garanaynin, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo isagoon garanaynin oon waru haynin. Marka waxaynu iskugu sheegaynaa oo aynu iskugu baraarujinaynaa inaynu iska ilaalinno oo aynu ka fogaanno. Waxaa kaloo la mid ah oo naftaydiiyo nafihiinaba aan uga digayaa waxyaabaha soonka dhaawaca ee ajarkiisa nuqsaamiya, waxyaabahaas inaynu iska ilaalinno. Waxaa ka mid ah baatil iyo xumaan in lagu hadlo, in la sameeyo, qofkii macaasiyo dunuub inuu la yimaado isagoo sooman. Waxyaabahaasi qofkii soomanaa soonkiisii way ka dhaawacayaan. Ilaahay subxaana wa tacala xadiisu qudsi waa kii ku lahaa: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka intuu sooman yahay aan soonkiisa ilaashanin, waxyaabaha dhaawacaya soonkiisa la yimaada, xumaan iyo ku camal falkeed, qofkaasi Ilaahay baahi uma qabo.
Inuu ka tego cunnadiisii iyo cabbitaankiisii. Marka intaynu soomannahay, soonkeenna aynu ilaashanno, wixii burinaya iyo wixii dhaawacaya iyo wixii ajarkiisa nuqsaaminayaba aynu ka ilaalinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa, inagoo magacaantiisa wana wanaagsan wax ku weydiisanayna iyo sifaadkiisa dhammayska tiran, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ilaaliyo islaamnimadeeda. Ilaahay islaamnimadeenna haynoo ilaaliyo. Ilaahay islaamnimada haynoo ilaaliyo. Ilaahay iimaankeenna haynoo ilaaliyo. Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka iyo tawxiidka uuna siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo ilaaliyo. Ilaahay salaadaha aynu tukannay, faral iyo sunnaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo ilaaliyo, hana inaga aqbalo. Soonka aynu soomayno ee Ilaahay nagu waajibiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo ilaaliyo, hana inaga aqbalo. Alaa salluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu biالصalaati waالsalaami calayh, xaythu qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alkariim: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.